الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows al aclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walba meeshuu ka ooman yahay ha ka waraabiyo, muraadkiisa oo macsi laheenna ha u sahlo. Allah subxaana watacaala amuuraha ii saqiro, adinkana ha idin wada saqiro. Intaan shaqaysanin shaqay ku farxaan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Inta ubadkooda ka maqan laabtooda Allah subxaana watacaala ha ku soo celiyo. Inuu qof walba inuu wax un tabanayo, Allah subxaana watacaala wax walba aad jeceshihiin fardows al aclaa ugu horeyso ha idinku arsaaqo, anna ha igu arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Videogan qisa ma ahan. Adiga waa i wada taqaaniin intiina badan inta i daawanayso, dabcan dad kale ima yaqaano, inta igu xirana i taqaano. Ani waxaa idinkaaga sheekeeyey qisooyinkayga badan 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 badan. Ani maanta qisooyinkayga waa soo kooba haddaa dhahane, nafta unbay iga baxaysaa, ma Ilaahay amaanadiisa oo iga qaadana maahe, ma soo koobi karo. Tacrifu, ma soo koobi karo. Adduunkan intaa joogtidne waxaa la kulmaysaa ciil badan aa la kulmaysaa. Waxaa, subxaan Allah, weliba waxaa kala kulmaysaa dad dadka kuugu dhowaa ama dadka dadka kuugu dhow aa kala kulmaysaa ciil iyo calool xumo. Dadaa waxay kuu qaadayaan cadowtinimo oo waxay kugu qaada hanti ma lihid mathalan, oo maanta ma tihid qof oo maxaa yirahdaa asi xaramka dhex degan oo kale ma tihid. Heblow xaramko ama heblahay xaramkay dhex degan tahay, sidee ku dhacda laguma dhahaayo. Oo ma tihid maanta qof oo gawaari u socdaan, ma tihid, maxaa irahdaa asi qof oo maanta, Allahu mustacaan, oo ka caqli badan ma tihid dadka, qof ka fikrada duwan ma tihid. Xataa qof haddaa ka fikrada dubnaatid, way dhici kartaa inaa qof bini aadan aa ka fikrad dubnaatid oo adii fikrado aa wadatid, qofkaasna ama qoftaasna fikrada ay wadato. Marka meel oo mala yacni waxaa cagta cagta lagugu saaraa. Horta Ilaahay subxaana watacaala qofkii xafido wuu xafidmaa. Ilaahay subxaana watacaala qofkaan xafidin hadda Ilaahayba ma xafidin, ma fahmaysiin? Ilaahay kuwase shaydaan duufsado Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Bili aadanna sidiisaba ama sideedaba, marka bili aadan aa isku xirtid waxyaabo badan badan badan, markaas isla waqtigaas aa ku xiran tahay waxyaabo badan aa kuu hagaagaya. Laakiin niyadda, caqliga, naftaada mar walba u sheeg bili aadankaas ama bili aadantaas inay waqti walba ay kugu soo jeesan karto, waqti walba ay coqdad meelay kaaga qaaday ama kaaga qaaday aadan ogaan weynaysid siba lagugu soo jeesanaya. Dadkaasta ma ahan dad dadka oo mathalan dad waxaa jiro, subxaan Allah, caqligooda iyo garaadkooda aysan siinaynin qof walaashooda ama qof walaalkooda inay kusoo jeestaan, qof walaalkeeda ama qof walaalkooda ay xiqdi iyo xasidnimo ama waxaan loo joogin u qaadayaan. Dad waxaa jiro wanaagsan oo wanaagooda aan lasoo koobi karin. Inta ani naftirkay ka mid ahay dadkeena, dadka xunna way yaryihiin. Ani mama isku sheegi karo maanta wanaag, iskuma sheegi karo. Ilaahay subxaana watacaala base qof walba quluubtiisa og, ma fahmaysiin? Maanta inta tafkiirkayga ziyaadada ahaa oo aad a u fikiraya, xataa maanta alxamdulilah Ilahay xaggiisa ka noolahay. Ilahay xaggiisa, Ilaahay subxaana watacaala qofoo watane, qof bani aadan wax u dhimi karaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay hadduu ku wato waxaa tahay qof aan la qaban karin. Hooyaday waxay dhihi jirtay, uuna tahay ma qabsamaysid, yani uun maxaa waaye qiiqa ama duqaanka aad tahay ma qabsamaysid. Hooyaday ducadeeda ugu weyn taas waaye. Fa alxamdulilah, marka waxyaabahan oo kale aan la kulmanay, hooyaday ducadeeda aan soo xasuusanaa inuu xataa maanta Ilaahay subxaana watacaala iga badbaadiyey gaari oo yani ma aqaano say noqotay xaalka siduu ahaa iyo waxay ahaato ma sheegi karo, laakiin waxaa ogaa inaa tafkiirkayga xoogaa waxaa iska ahaa oo sina aa u faraxsanaa, happy a u ahaa, sina maxaa idhahdaa si aan murug yar aa u dareemayay. Fa mar walba aan murugoodan waa idin sheegaa, mar walba aan xoogaa murug yar aa dareemo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo diraa adoon ama adoomad Murugtaas farxad iigu bedesho Ilaahay subxaana watacaala iisoo dira. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Balse waxaa idin sheegaa, adduunkan waa imtixaan badan yahay. Imtixaankana marba meeluu kusoo marba meel oo kasoo galaa. Iska jir inaa naftaada ka dhaadhicisid wax xumaana. Iska jir in naftaada aa u sheegtid in aysan dadka dhan wanaagsanayn. Iska jir inaa naftaada u sheegtid in, Allah mustacaan, ayada in tooshka lagu iftiiminayo. Mar walba naftaada wanaag u sheeg. Bili aadanka inaysan isku mid ahayn naftaada u sheeg. In haddii qof ay xumaato mise qof uu xumaado, qof wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray. Ilaahay subxaana watacaala dadka wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala uu badiyey. Mar walba naftaada ka dhaadhacay in naftaada aa wax u qaban kartid. Muhiim ma ahan haddaa bil, 2 bilood, 3 bilood aa gaajo ku noolaatid. Taas macnaheeda ma ahan inaad naftaada waxba u qaban karin. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu rabo wuxuu ku arsaaqaa xisaab la-aanuu ku arsaaqaa. Meesha adii saas u fiirsidbo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga furaa. Gabar asxaab nahay oo masiixiyad ah ama gaal ah, Christian ah, asxaab nahay oo dadka soo Suudaaneeska ah, 2018-ka aheeday, arrimo badan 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 iskugu imaaday oo maxaa yirahdaa asi ka qarimay. Meel ay balan ku laheeday tagtay, waxay dhiibtay kaarkeeday dhiibtay. Maxaa laga caawiyaa lahay hadal. Markaasaa waxay dhahday, ma garanayo waxii laga caawiyo. Sababuu dhahay ninka. Wuxuu yiri, waxay dhahday, haddii idin sheego dhibkayga xataa, waxaan ogahay, dhahday, albaab walba inuu iga soo xirmaayo. Albaab walba oo aan garaacay, dhahday, wuu iga soo xirmaa. Markaasuu wuxuu yiri ninka, maxaa sidaas u dhahaysaa? Ma garanayo, dhahday, waxaa saas u dhahaay iyo waxa iga keena ma garanayo, laakiin waxaan ogahay, dhahday, albaab walba aan garaaca in albaabkaas oo iga soo xirmaayo. Ninkii wuxuu u sheegay, ma ahan nolosha sidaas ma ahan, wax walba xalay leeyihiin, dhibaato walba xalay leedahay. Marka wuxuu arkay inay jad ka tahay oo arrintii meel sare ay ka marayso oo xaalkeeda aada u cakiran yahay. Maanta diina celisana ma lahan, inkastoo maanta alxamdulilah nolol qurux badan ay ku nooshahay, aada ugu farxay aan daraad u arkay. Markaas wuxuu yiri, okay, wax un sheego, waxay markaas aa rabtid laga yaabo inaan kaa caawiya. Markaas u sheegtay, dhibkaasa i hayst, dhibkaasa i hayst, dhibkaasa i haysto, meel walba aad tagane deeriyaa layga soo siinaya, waa laysoo deerinayaa, ma garana. Markaasuu wuxuu isku dayay inuu caawiyo. Alxamdulilah, wuu caawiyey intuu Ilaahay ugu soo qaaday. Walow ninkaasna uusan ahayn nin muslim uusan ahayn, ayadana gabar muslimad aysan ahayn, labadoodaba ay yihiin labo oo maxaa irahdaa si oo Christian ah ama gaalo ah, oo ayadan markaas diinta Islaamka aysan aaminsaneen, asigana diinta Islaamka uu aaminsanaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu guduhu tanna gude wuxuu Ilaahay ka keenay in albaab walba waa layga soo xiraa qofkaana uu dhahdo, qofkana Ilaahay subxaana watacaala usoo diray inuu caawiyo. Dabcan isku jinsiyad ma ahan oo isku midab xitaa ma ahan, qof cad iyo qof madow ay kala yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ninkaas uu cabiidiyey oo ninkaas caawiyey, wixii markaas ay tabanaysay, wixii markaas ay sheeganaysay, Ilaahay subxaana watacaala ugu furdaamiyey. Gabadhaas maanta qof muslim ma ahayn. Maanta anagoo dad Islaam ah, ka waran Rabbigeena subxaana watacaala haddaan ku xirnaano, Allah subxaana watacaala amuuraheena aan u bandhigano, Allah subxaana watacaala wax walba inuu noo yasirayo aan niyadda gashano, inuu Allah subxaana watacaala wax walba noo furdaaminayo, si easy noogu dhameynayo, aan qalbigii niyadda aan gashano, mar walbana yaa Allah aan iska dhahno. Ka warama Ilaahay mar walbo quluubta insaanka wuu imtixaamaa. Ilaahay mar walba qalbiga biniaadanka wuu imtixaamaa. Tayb, aan kamid ahay maanta imtixaankaas dadka maraya aan kamid ahay? No, dadka imtixaanadaas marayaan kamid ahay. Ana hubaa, laakiin aan hubo inuu Allah subxaana watacaala i dayacaynin, oo tan maanta meel ka xun aan soo maray, oo Masar maanta igu soo martay, mar aan gubanahay, qof bili aadan garabkayga joogin, Allah subxaana watacaala igu filnaaday igana badnaaday. Subxaan Allah, alxamdulilah. Oo maanta Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu markaas ii saqiray. Maanta bacadallahi anigoo caafimaad qabo, wax walba ii hagaageen, oo maanta walaasheyda garabkayga taagan. Sax, way qalan tahay oo waxaa la joogaa waqtigeeda oo laga bixin lahaa biraha, waqtigeeda oo isbitaalka lala tacaali lahaa ay ku jirto. Laakiin waxaan hubaa Waxaan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala addoommadaas maskiinta Ilaahay igu dayacaynin, Ilaahayna wax walba uu igu hagaajin doono, Ilaahay amuurahana uu ii saqiri doono, Ilaahay subxaana watacaala birahaas ka bixitaankeedana uu garab igu siin doono. Waa hubaa taas. Waxaan idinkaga baahanahay inaa iisoo duceysaan, garab Ilaahay inuu isiiyo, inuu Ilaahay ii fududeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraha ii saqiro. Mar walbana waxaa u baahanahay ducadiina. Dabcan anina waa duceysanaa, taas shaka kuma jiro inaan duceysanayo, inaan Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan barinayo, in Ilaahay subxaana watacaalana mar walba aan ku xirnaanayo biidni Illaahi waaxid al axad. Marka aan isku soo duceyno, iisoo duceeya idinka, anina waa idin soo duceyna, mar walbana waa idin soo duceeya inuu Ilaahay amuuraha noo saqiro, dalkeena noo hagaajiyo insha Allah. Dowladdan hadda curatayna ka dhigo dowladda caadila, tii filaynay, tii wax walba oo wanaag ah insha Allahu tacaala dadkeeda iyo dalkeedaba u qabato insha Allah, inuu Ilaahay naaga dhigo, inuu Ilaahay Soomaaliya haddaan nahay quluubteena isku keeno, quluubteena Ilaahay subxaana watacaala dhayo, qof walbana amuurihiisa Ilaahay subxaana watacaala u saqiro. Maanta farxad iyo qosol iga muuqda umaleyna, igu qaata, iga raali noqda. Aan isku soo duceyno mar walbo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga ugu reeba. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Like-tana ii saara, dhiirigelin waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.